Labadii nin intay baangadihii la yaaceen ayay dee dukhaanadii ku noqdeen. Midna xagga dambe u cararay, midna dukhaankii kale gaadhiga eriya la isleey. Waxa jajabayna waa gaadhigoo laga gaadhsiiyey muraayadihii. Laana gaadhigaygu waa socdo, gaadhaa laygu horgooyey. Saasun baan idhi. Midigta midigta xaafadaha dadka jiqiiq xuf magaalo dhan oo caadi oo dee fiidkii oo aroos cashaha ilaa waqtiga cashaha waan ka yimi. Maxaa intaa la diidaya markaa? Waa calanka iyo asaarta iyo waxaa laygu eryanayana maba garanayo. Garxajiska iyo faqashtan iyo diimahan laga sheekaynayo. Waar anigu jamhuuriyad baaba halkan ii saaran oo halkanna jamhuuriyad baa ii saaran oo wallaahi waan yaabana. Xaggan kale calaamadana Habar Yonistan maba aqaano laygu eryanayo. Idaacaddii waxaa laygu soo jejabiyey, gaarigayga laygu soo qabsaday Garxajis sheeganaya. Calaamadiina waxaan ku marmarayna qola Cidagala sheeganaysa oo cadhaysan oo bureer sidata. Dee halkee ii bad qabta markaa? Gurigaa kugu gubay, dab kugu qabsay wey, waa ka dhex baxun dee markaa. Xalkana miyuu jiraa? Nin gurigiisi dab ku qabsaday baan ahay. Jamhuuriyaddii aanu dhashay afarta koon oo dab baa qabsaday. Dabkan yaa shiday markaa? Xaguu ka shiday dabkan? Dabkan aan idin weydiinaya dhallinyaroy, halkuu ka shidnaa? Meel baa laga soo shiday dabkani, meel buu ka shidnaa. Dalkan qabyaalada ku salaysan meel buu ka shidnaa. Waxaan is idhi bal iskaga tag, Habar Yonistan la sheegayo ula tag. Malaa waxaan iyadaa la waa kuwan la qola Habar Yonisale, bal kuwii ula tag. Hargeysa wax Habar Yonis la yidhaa iyada kamaba shaqayso oo anigan dee iskaga tegay, qola Isxaaq la yidhaa waa ka shaqaysa. Waxaan is bal Habar Yonistii dayta. Xaaji Saalax iyo Ood Weynaan tegay. Waxaaban igu tegayba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa liibaankii calanka saarnaa, waa dadkii jibaysnaa, waa bedeluudii, waa ucidoodii, waa kulmiyihii oo sidaa u babanaya babababababab. Daantaasi waa tii Garxajis igu soo eriyatay. Labada calanba iyadu isku mamnuucday, UCID iyo Wadaniba, wanka iyo shimbirtaba la col bay ahayd. Shaydaan bay u taqaano shiico. Markaan dale xisbi shiicaa baan watay oo sitay oon xambaarsanaa, xisbi shiicaa buu ahaa. Dalkuna sunniyiin baa joogtay, shiicadana waa in yaroo dee islaamka ka mid a. Fallaagu ahaa xisbigu. Daantaa markaan ka imi aan ka yaabay qolaykan xafiisyada iyo xisbiyada intaa iska fadhfadhidana maan ahayne dee askar iyo xisbiya iyo qorshaha lahe dadka dee xuu xuu xuuraan baan dee haa aan fadhiisanoo iskiisaga wata. Jamhuuriyadda iskeeda isu magacawday, gawaadhida iska wadataan anigu ahaa, taydaan isku wada. Markaan xaggaana ka imi baan isiri bal waxaan Jigjigay meydkaaga sidee balolata Habar Yonista la sheegayay halkay joogtaaba dee? Habar Yonista la sheegayay sabcira lama odhan waa Habar Yonis. Bal adigu Habar Yonis ba soo hel. Jabarjaan kala jeeda, annagu badhol bahantaanuna, annagu Kulmiyaanuna, annagu Cali Siciid baanuna, annagu Cabdalle Isxaaq baanuna, annagu kakalaanuna. Habar Yonis nag soo waayey. Islaam baan ku yidhi, hooyo, calankan inaga deji. Jigjiga yar waxaa laygu soo shubay Gabiley caano, idaacaddana waa laygu soo dilay. Qolahalkana way cadhaysanta, qolaha Habar Yonis la bay cadhaysanta ee bal adigu calankan inaga deji. Halkaasaar baa laygu $200 Kulmiyaa bixiyey. Waxaad ka sheekeynaysaa waxaas ma jiro. Waayo oday yara Muse Cabdalle ha markaa wixii ma Muse Cabdallaale. Markii dambe aan fahmoon haa, war waxaan yara shiicada shaw Muse Cabdallaale maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto ee inankii reer Raaga ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen. Sha waa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshuye, maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta. Isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda. Waa fallaago, cid ma wato, mashiico. Isna Habar Jecluu deydeyaya. Way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyo. Qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihin, waagaa banaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhexaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeyo, jiidalay baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago. Wixii raacaaba adigu waa gubtaan. Oo xisbiga shiicada qof allaala qofkii sunni raalli kama ahay oo ma ogolay. Laakiin marka qofku maamuus yimaado waa nafisaya. Halkaasa muraaqabkii iyo barnaamijkii iyo wixii iyo qorshayaashii iyo intii qurba joogahay dadkaasay isugu imanaysaa. Qaranka guud under foundation xagga hoose dadkani waa shiico in reality.
Oo qolada Habar Jeclo la yidhaahdaana dee qorshahoodu waa u xidhan yahay, waa program in yaroo shiicaa baa kasoo baxsatay. Qolada halkan la yidhaahdaana shandadaa Faysal inay ku jiraan qorsha u xidhan, qaybina waa Wadani oo waa shiico, qaybina waa Kulmiye oo way shaqo tagta. Saddexaas oo qaybsanta oo Cidagala iyagana la yidhahda. Qoladan Isxaaq la yidhahda, qabiil Isxaaq la yidhahdaana saddex buu isaguna u qaybsamaayo: Fallaago, shiico, Kulmiye shaqo tegay iyo UCID haba yaraadaanay. Habar Yonistina waan soo waayey. Habar Yonis midaysan oo reer Habar Yonis la yidhahdo meel fadhiya oo qorshe ku wada talaano, dhinac u wada socdo, oo siyaasiyintooda wada socoto, oo dhaqaalahooda wada socdo, oo iswada berber taagan, oo sida Habara Washo oo laisdhisayo oo oday Habar Yonis la dhisayana nag wala waan soo waayey. Hadaa maqlaysaa, Isxaaq qorshe ku heshiisana waan soo waayey. Ciidagalena waa nigii waayo, Ciidagala ma jiro. Waa waxa weeye qolo Udub la geeyey, qodob Kulmiye la geeyey, qolo u cidaysan oo la daguya, qolo Wadani oo shiica, qolo muxuu ahaayey dee tegey. Reer walba shal markaa waxaa hor kacaya wax yaroo anigu berigaa u bixiyey Laata walcusa wa Manaata salisata lukhra. Laata iyo Cuse iyo Manaata salisata lukhra. Laata waa ilaahyadii benbeenta ahaa ee reer Qureysheed Carabta lacagta kaga guran jireen saadada. Markaa markan ay ka ashkatoonayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii uga ashkatoonayaan, waxay leeyihin Carab oo dhan baa dhaqaalaha inaan ka yaraad adeerka u tahay, ma dhaqaalihii buu naga xidhaya show. Markaa Laata iyo Cuse waa beenbeeno, waa dhaqaalo yar baa lagu cunaa. Laata iyo Cusena waa maxay? Markaa nin baa soo kacay, wuxuna inagu Cabdi Ciise aynu nahay, madaxtooyadayna geeya, Kulmiyeeno, danteenu waa Kulmiye. Mid kaloo Cabdi Ciise baa soo kacay, waxaa odhanaya danteenu waa xisbigii Cabdi Ciise oo waa UCID. Mid kaloo reer Gabdoonaa soo kacaya, markaasuu odhanaya aniguna Musaabees baa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhahdaa Nimco Xuseen Qowdhana, carruurtii reer Gabdoon baan hayaa, aniga waxaa la yidhahdaa Star of Company, aniguna reer Gabdoon baan dantooda hayaa, inaguna Kulmiyaynu nahay. Mid kalaa soo kacaya, wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Gaashaanbuur oo ina dhool la yaro oo inagu Udub baynu nahay. Mid kalaa soo kacaya oo wuxuu odhanaya anigu Doctor Xuseen baanay oo Abakar Muuse aynu nahay oo dangooni iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse waxba ma qaybsadaane, inagu waxayna gooneyn u dooranaynaa ee wasiirba Kulmiyaynu nahay. Ciidagalaba ma jiro, waa been bashow iyada lafteeduba waa bug. Ciidagalaha la sheegayaaba waa bug, maba jiro. Oo hadday Ciidagala shandada ku wada dhici lahaayeen, dee halkaa bariishka iyo 17-ka waa la iska fadhiya la dhag, sax bay noqon lahayd. Ciidagala ma jiro, Habar Yunis lama jirto, Isxaaq wax la yidhahna ma jiro. Ciidagala markaa waa nin iska daada meel kale Ciidagala soo waayey oo Habar Yunis soo waayey oo Muuse Cabdalle soo muxuu ahaa Isxaaq soo waayey. Kaad weydiisana qola maata Habar Yunis yaa tay, Ciidagala yaa tay, Isxaaq. Hadda maqlaysaa? Waxaan isiri bal haddaba dadka tashkiili daanta intaan baangad lagula dhicin, tashkiilkeeda ha kuu dambeeyo. Tashkiilin Habar Jeclaana Xirsibo waa kaka baqanaya, ha isugu dhawaan. Tashkiilin Habar Yoonisana barartaa kuu dambayse, bal adigu dadkan isugu yeedhyeedho, ummaddan tashkiiliyo u yeedhyeedh. Tashkiilin Isxaaq inaa kuu dambayse, bal dadkan u yeedhyeedh. Habeenkii baan u yeedhay 20kii xaafadda ugu xariifsanaa ee ugu waalida badnaa ee ugu shiidka badnaa ee gawaadhidayda dhibta ku hayay ee weerarka ku hayay. Maqaam baanu camiray oo waa la qayiray oo waa la nafisay. Intiinaan mala habeen yar idinka taabtaan filaya, waan laakiin idinku celinaya haysta qisada. Deetana waxaan idhi waryaanahe, war qaran ma hayo oo dee buug khariban baan soo helay, waa buuggaan aan ururinaya, buugga cagaarnaa. War qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, Habar Yoonis ma hayo, reer Isxaaq laydhaana ma hayo, idina idinma hayee, xaggaynu u soconnaa? Waa ku yidhi ninow, saan idhi hee, ii warramaan idhi. Markaa qanciya dee wixii sheega. Waa kuwa mid hadlay, waa dhow, waa 20 meelaha, mid baa hadlay. Markaasuu yidhi aree wax ma kuu sheega? Ha, reerkanaad wata Habar Yunis? Saan idhi hee. Reerkan miyaa taqaanaa? Saan idhi maya, iiga warran. Markaasuu yidhi reerkan Khadar Ambasador baan u shaqaynayay subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 6dii u dambeeyey. Haye, wuxuu yidhi maad garanaysaa? Haye, codkaan ugu gurnay, guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayey.
Khadar wuxuu yidhi maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaasad anigay tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Saani waar Khadar muxuu yidhi? Khadar ambassador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi lacagtayda ay soo saartay. Cirana saw odhan maayo lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamanka aad u codayso, kuyuba u gasheenoo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinka oo ciidagalaayo yaa ninkuna yuu ahaa seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bal hadday saaqaw dhegaysto Garxajisa, idinkan dee idin danleeya weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaay. Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000 baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey. Saan 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo ma arkaysaan? Haa, waay. $1000-kaa waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar ambassador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga Yar taga ama xafiiskan yare ee calaamada Ceelgeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala weydiiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000-kaa ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala 20 nin baa tiino oo dhalinyaraha. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg, cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Yaa war adiguna, war adiguna telefoona laysu diraa, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan warkaasi Jigjiga Yar buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen cudi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi yaa waayo nimankaasi. Markaasuu yidhi Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan dee ogay Habar Yunis. Hadii andaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa diis waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel riix riix mat wallahi ka tii Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri haa. Saani war bii waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay haa. Saan idhi adigu yaata? Markaasuu yiri reer Gabtoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liibaan. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi inaad dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha, Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha, ma dad la-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii Badhol Bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha, soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn? Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha, sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga ha ee Wadani? Ha, Soo bar Kulmiye maaha, badhna UCID maaha, badhna kaa maaha. Haa, waxaan kaalay Ood Weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu kaxaystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana waa tii lay kaxeeye, Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacayna ma ku kala tegayna? Haddaan israxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis waxa la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakor Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalla Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqa kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqa kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalla Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu hallaya xadka halleeya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaayo jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaas ay soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan hadduu jiro dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedaan, war hadduu soo reer Guuleed ma tihi? Suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa waag. Suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunis diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis laydhaa meela kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaana jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraata wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan, in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay.
Isagoo xogayi xisbiga saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharax.